Kulamadiinna iyo shirarkiinnu mudnaan gaaruu nooga leeyahay annaga ka gobol ahaan Ceelafweyn. Runtii kulankan aynu u fadhino ee aynu maanta fadhino baa qiimaha iyo qaayaha yaalla ee tacabkii qaranku geliyey, maxsuulka ka soo baxay iyo wanaagga ka dhashay kulankan intiina fadhida baa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay muujinaysa. Insha Allah bidmillaahi kariim, idinkuna sidaa gacmaha isu haysataan inaa isu sii haysan doontaan. Abaalmarinta idinkaa mudan, in laydin abaalmariyo idinkaa mudan, in laydin xafladeeyana idinkaa mudan. Hooyo iyo ubadkoodii oo kala erdhoobay un baynu ahayn. Hooyada dhan walba ubadkeedu wuu jiray. Hooyada caloolxumada ku noolayd may ahayn mid la qab, cid la qabtay may jirin. Bulshada inteeda kale way kaga duwanayd. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay naga fayday baynu baryaynaa. Samirka aynu ka qaadannay ee saambaliska ay u yihiin dadka ay hooyo Roodi ka mid tahay iyo hooyooyinka kale dee ay ubadkoodii ku dhinteen iyo kuwa ay ku naf waayeen iyo kuwa ay ku laxaad beeleen, intaba tusaalayaasha ay u yihiin, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu cawlsan oo deg dega ugu bedelo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa nabadda adkaynteeda inuu inoo sii hirgeliyo. Wixii xumaan ilaa iyo iminka maanta wax xumaan heshiisyadaa ku wada maynu arag. Haddii laga gagaban jiray wax ka gabanaya maynu arag. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay halkaa iyo meel ka sii sarraysaba inoo gaadhsiiyo. Bulshada Ceelafweyn waxaan ugu baaqaynaa inay u jeestaan dhanka horumarka, inay u jeestaan dhanka waxwada qabsiga. In badan baa quluubtoodu kala jeedeeye, inay ka faa'iidaystaan inta quluubtoodu isu soo jeedo. Maayarka magaalada waxaan faraynaa inuu ka shaqaysiiyo laamihii dowladda ee degmada, in haykalkii dowladeed ee degmadu uu ka hirgalo. Maayar, waxaanu kugu wargelinaynaa annagoo olole dakhli raadinaya inaanu degmada ku iman doonno haddii Ilaahay idmo wiigan soo socda, oo laga doonayo cashuurtii dadka degmada Ceelafweyn. Waayo haykalka dowladeed waxa Ceelafweyn tacab galay iyo waxa hawl gashay dowladda marna cidi kuma labeynayn. Waxaa reer Ceelafweyn ku waajiba inay cashuurta ku waajibtay iska bixiyaan oo ay dakhliga contribution ku darsadaan. Waa ku ceeb bay qaranka ku tahay inay Ceelafweyn cashuur aanay ka soo gelin, dakhli aanu dalka ka soo gelin oo gobolka ka soo gelin, oo ay Ceelafweyn waxay lumisay mooye aanay qaranka contribution ku darsan. Ceeb bay ku tahay. Waxaan doonaynaa inaynu u wada istaagno xoojinta dowladnimada iyo soo celinta adeegyadii bulshadee lumay, Ceelafweynna ay noqoto Ceelafweyntii ay ahaan jirtay. Askariga darayska site ee dhex taagan dadkan walaalaha ahi, waxaynu doonaynaa haybadda iyo karaamada uu mudan yahay inaad dadkan reer Ceelafweynow siisaan oo xaqiisii siisaan. Taasaa inugu waajiba. 60 xubnood ee dhabarkayga fadhiya way ka duwan yihiin dadkii inoo joogi jiray. Waxay kaga duwan yihiin laba qodob. Waa magaaladoodii horta marka hore, inay dhex u yihiin labadaa reerood ee ay maanta shaqaaqadoodu taagnayd oo aanaan kala jeclayn baa laysu dhaarsaday. Dararweyne fahanka ay fahmeen waxa ay isu yihiin iyo hilowga ay isu hiloobeen, waayeelka ka shaqaynaya, cuqaasha degmada ku sugan, runtii dhallinyarada aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya.